Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga magastinka taxaliisa aad ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsasoo janaalkeena Halabuur Cawil Bilay wana walaalkeena dile. Soo dhawaada asxaabta qaaliga kaliya laab. Intaa kadib waxaa inoo waday kolley baryihii ugu dambeeyey waxyaabo kasta oo miidiyaha ama arrimo noocan oo kale hadday dhacaan saameyn ayay yeeshaan. Macnaha baraha bulshada aad bay u hadal haysaa. Waa arrin runtii aad u argagax badan, aadna u naxdin badan. Waxa weeye wiil 20 jir ah oo in hore tacsidaana u dirnay oo dilay laba walaala la ah oo la dhashay oo isku hooyo ay yihiin. Macnaha dadku waxay isku qaldayaan isku hooyo ah iyo macnaha walaaladii dilay iyo walaal caruurtii ka raray dilay. Maxaa sababay? Maxaase keeni karaa? Qisadani waa qiso aada u xanuun badan, waana qiso ama mucjiso aada u layaab badan. Magac haddaan salaado u bixin, waxay noqon kartaa qoyskii kufsiga dartii u halaagsamay. Macnaha waxaa laga yaabaa kufsiga haddaad maqasheenna waad maqasheen, haddii kalena waa idiga dabageyn doonaa. Waxa weeye afar caruura oo wada dhashay, labada wiil ee dhintay iyo macal wiilka kale ee 20 jirka ee dilay, saddexduba way dhinteen. Waxa weeye wiil 14 jir ah iyo wiil 16 jir ah. Labada wiili waxay ahaayeen isku hooyo iyo isku aabbo. Waxaa jiray wiilka dilay ee 20 jirka ahaa iyo inanna waxay ahaayeen isku hooyo iyo isku aabbo. Waxa weeye wiilka wax dilay iyo inan la dhalatay isaga, aabbahood ayaa hooyadood ka horreeyey. Macnaha aabbahood baa dhintay oo hortood dhintay, macnaha hooyadood hortood dhintay. Inkastoo aanan la xaqiijinin hooyadood nooshahay iyayna dhimatay, taa aanan lasoo xaqiijinin weli. Aniga xaggayga baarista aan sameeyey aan kala saari waayey. Meelaha qaarna ay leeyihin waa rajiyo agoon, meelaha qaarna ay leeyihin aabahood markii uu dhintay kadib la dumaalay. Macnaha markaa adigu hooyadaad dhimasho dambeysay. Waxba yaanan hadal idinku daalin. Wiilka 20 jirka ah inanta la dhalatay kadib aabahood markii uu dhintay waxaa hooyadood dumaalay adeerkood oo ah marxuumkii dhintay aabahood la dhashay. Waa adeerkood laxmi, markaa waa adeerkood ruma weeye ee laxmiga ahaa. Waxa weeye markaa wuxuu dumaalay hooyadii oo haysata laba wiil iyo gabadh, wiilkan wax dilay iyo inan. Inanta yarna waa inanta dhibaatada oo dhani ay ka dhici doonto ee sababtay, macnaha yaana da oran iyadaa sababtay, cidda sababtay xagga dambe ka sheegi doonaa, laakiin sababta la isku leeyay ay tahay inantaas. Odaygii markuu gabadhii dumaalay waxay u dhashay laba wiil oo ah labada wiil ee masaajidka tujinayey, ee taraawiixda tujinayey, ee culimada ahaa, ee 16 jirka iyo 14 jirka kale ahaa. Waxaa dhacday markay carruurtii waaweynaatay, adeerkood waxa uu farxumeeyey inantii la dhalatay wiilka wax dilay, uu markaa isagu uu adeeru yahay, hooyadoodna uu dumaalo u qabo. Hadeeg kadib markii uu faraxumeeyey, waxay hooyadii ogaatay in odaygani uu faraxumeeyey oo uu faraxumeey ku sameeyey inanta. Waxa ay samaysay hooyadii inay dacweyso, ay dacwad u furto. Kadib dacwaddii iyadoo lagu jiro ayaa odaygii aabbaha ahaa ee labada wiil ee dhintayna dhalay waxa uu damcay ama uu sameeyey, siduu warku nagu soo gaarayo, inuu adeegsaday dad gaangisa oo hooyada dila. Halka ayay hooyadii ku dhimatay. Caruurtaasi halkaas ayay ku noqdeen bilaa hooyo iyo bilaa aabe. Halka kuwa kale laakiin ay ka noqdeen labada wiil ee dhintay ee yaryar, 16 jirka, 14 jirka ay ka noqdeenoo hooye la'aan keliya ay noqdeen, oo uu aabahood yahay ninka inanta faraxumeeyey ee inuu adeerka u yahay. Wiilkii weynaa oo ahaa wiilka ugu weyn carruurta ahna wiilka dhibaatada geystay, waxaa la yidhi markaa wixii ka dambeeyey maskixiyan ayuu isku dhex yaacay, maskixiyanna muu caafimaad qabin. Halka markii hore ay nagu soo gaadhay in dadka qaar ay lahaayeen wiilkani daroogaysta ayaa looga shakisan yahay, marna ay lahaayeen waxa looga shakisan yahay in diinta laga majahabaabiyey oo uu lahaa culimadu waxyaabaha ay sheegtaa waa fake ama diin beena. Laakiin hawshii way isbedeshay. Waxaana soo gaadhay in wiilkaasi maskixiyan uu wax noqday. Sababtaa waa waxbaad noqonaysaa qasab marka hooyada adeerka oo qaba oo ay caruurna u hayso oo caruurtiisii iyo ubadkiisii aad tihiin, adeerkaa laxmiyaana ah, adeerkaa hooye qabana ah, wax kastana ku aabba kuu ah, in markuu walaasha oo kaa yar u faraxumeeyo wax aad looga cadhooday weeye. Kadibna marka dambena hooyada la dilo oo dacwadii ku jirta. Ninkii waa uu soo baxsaday, sida hadallada qaar lagu soo gaadhayaan. Waxa uu yimid dalka, waxa qabtay ehelkii Halkan joogay markaa kadib haddii uu xaggaa Yurub joogi lahaa oo kiiska lagu heli lahaa, xabsi daayin baa loo diri lahaa. Macnaha laysma dila abta Yurub, magaraysaa? Meelaha qaarna way jirtaa dee laysdilo. Dalkii buu yimi. Waxay sheegayaan mararka qaar markuu dalka yimi in la dilay oo tiirka la istaajiyey oo halkaa lagu qisaasay. Dadka qaarna waxay sheegayeen oo wararka qaar ay sheegayeen, idinka haddaad de xogaaltiin waad noo sheegi doontaan, labada baadhis buu sameeyey. Baadhista qaarna waxaan ku helay in ninkii baadhis lagu sameeyey oo waxba lagu waayey. Waxba waa lagu waayey, xaggii dilkana waa lagu waayey, xaggii kufsiga inantana waa lagu waayey. Sidaa aawadeed wiilkan yar ee 20 jirka ahaa waa uu isku dhex yaacay. Wuxuu oran jiray waxbaan dilaya, laakiin marnaba laysma oran jirin oo been baa laga moodi jiray inuu wax dilaya, inay been tahay ayaa laga moodi jiray. Waxa markii dambe uu sababay wiilkaasi in uu baaskoolad soo qaatay, kadibna uu labadii ka yaryaraa ee walaala ahaayeen cadhadii iyo ciilkii kula dhacay kulana gododay. Markaa maskixiyan inaanu caafimaad qabin baa markaa la sheegay, sababtoo ah carruurtii hooyadaa dhashay marnaba maad disheen, qorina omaad qaadateen, sababtoo ah laakiinse colaad xun ayaa la dhex dhigay halkaa. Deedna markuu labadii wiil ku dilay, wiilkii oo hubkii haysta oo runtii isla booliskii ay soo gaadheen baa markii dambe waxa uu doonayay wiilku inuu cid kale sii dilo oo weliba dagaal ayuu saa diyaar u siiyaa. Kadibna ciidanku waxa ay sameeyeen in ay dilaan, halka u taagnaana ay ku togtaan. Marka saddexdii wiilba halkaas ayay isku raaceen oy naftoodii ay ku waayeen. Ilaahay ha u naxariisto hooyadoodna, Allah ha u naxariisto aabbahood oo ka horreeyna, Allah ha u naxariisto. Odayga dhibkaa geystayna waa adeerkood oo dumaalay oo inantaa faraxumeeyey. Waxa weeye oo masiibo aada u foolxun bay ahayd, masiibo aada oo argagax badan bay ahayd oo dhacday. Baraha bulshadana waxyaabahan oo kale aad baa looga hadalhayaa. Ummadda Soomaalida waxyaabahan oo kale aad bay runtii u qaadaa dhigaan, laakiinse qisadani waxay noqonaysaa ama arrintani waxay noqonaysaa arrintii ugu naxdinta badnayd ee dhacda. Waxa weeye dhallinyaradani waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo yaryar oo hooyadood ay ku xidhay xagga masaajidka, oo runtii hooyadood masaajidka ay ku xidhi jirtay, oo masaajidka ay wax ka baran jireen, oo masaajidka xitaa dee markii dambe heer ay tujiyaan ay gaadheen, oo ay ahaayeen dad laga jeclaa masaajidka. Sidoo kale wiilkan wax dilayna isla hooyadii ay masaajidka wiilka kalena ay ku xidhay, oo isaga laftigiisuna masaajidka uu ka ahaa runtii dadka qur-aanka ka barta. Laakiinse qadar ayaa ku dhacday. Waxaanu leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxeen Allah u wada naxariisto. Waxyaabaha dulmiga ah ee loo geysanayo hooyooyinka iyo hablaha yaryar aynu mas-uuliyiinta ka nahay ragga qaar u geysanayaan wax laga dubaaxiyo laga damqado weeye. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa qiso aada u murugo badan. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sida ayaa amaano Allah. Qisadaasna saasay ii soo gaadhay markii aan baadhis sameeyey. Wixii kale xoogaal ahna halkan aad igula wadaagi doontaan. Waa mahadsantihiin.